Fulinta dowladda hoose degmada Arabsiyo, murashaxiinta golaha wakiilada iyo deegaanka, guddoomiyayaashii hore ee degmada Arabsiyo, haweenweynaha, isuduwaha, agaasimaha guddoonka waxbarashada ee degmada Arabsiyo, haweenweynaha, dhallinyarada, odayaasha, bahda warbaahinta, dhammaantiin mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caawa waa habeen qiimale, waa habeen aada u weyn, waa habeen bulshada reer Somaliland meel kastoo ay joogtaba ku weyn. Waa 18-kii May oo ah markii ay Somaliland kala soo noqotay madax banaanideedii luntay 1960-kii dalka Soomaaliya ee aanu jaarka nahay, oo aynu ku hungownay dhib far badan iyo dhibaato badan iyo halgan badan iyo hadidaad badan inaga soo baxday, inaga soo martay, gumaysi fara badan ay noo geystay. Taasina ay keentay kacdoonkii shacbiga Somaliland ay kaceen, ay ka dhiidhiyeen gumaysigii ay ku haysay dowladdii uu hogaaminayey keligii taliyihii Maxamed Siyaad Barre. Taasi oo halgan dheer kadib iyo dadka reer Somaliland oo dhammaantood duurka u galay oo qaxooti noqday oo waddanka banneeyey oo halgan soo galay oo qoriga soo qaatay, dhammaantood ay ku xoreeyeen qarankii la odhan jiray Jamhuuriyadda Somaliland oo 1991-kii 18-kii May magaalada Burco lagaga dhawaaqay gooniisutaagga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa guul soo hoyatay dhammaan ummadda ku abtirsataa qaranka Somaliland oo ay maanta ku naaloonayaan ayna marayaan sanad guuradii 30aad ee ka soo wareegtay gooniisutaaggii qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leeyahay dhammaantiin ummadda reer Somaliland meel kastoo ay joogto, gudo iyo dibad, qaranka dhammaantii, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyeyaasha golayaasha qaranka, guddoomiyeyaasha xisbiyada qaranka, golayaasha qaranka, dhammaantiin ciid mubaarak, ciid mubaarak baan leeyahay. Waa ciiddii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee loo soo halgamay, ee la xoreeyey, ee dhiigga badan ku daatay. Aad baan u salaamayaa dhammaan ummadda reer Somaliland. Maanta waxaynu maraynaa qarankeena Somaliland inuu gaadho heer aynu ku filnaanay inaynu sugno dhammaan nabadgelyada Somaliland, oo maanta meel nabadgelyo darro lagaga cabanayo ama nabadgelyo darro ka jirto Somaliland ma jirto. Cid walibana gidaarka uu seexdo ayuu isagoo nabad qaba kasoo toosayaa, halka Soomaaliya oo dalkii aynu kasoo gonayna ay tahay in qof waliba noloshiisa, nabadgelyadiisa uu farta ku hayo, uu leeyahay maanta miyaad badbaadi, gurigaagii nabad miyaad ugu hoyay. Waxaa kaleeto oo jirta inaynu maanta ka gaadhnay, aynu u gudubnay markaynu nabadgelyadeennii xasilinay xagga horumarka, oo maanta waddooyin fara badan oo isku xidha dhammaan Somaliland laga dhisay, ana iminka bilaabmayso socoto qorshaheedii waddadii isku xidhi lahayd Jabuuti iyo Somaliland. Waxaa kaleeto oo maanta inoo jira in dekedeennii Berbera ay maanta ka mid tahay dekedaha caalamiga ee adduunyada ka jira, ana ku soo xidhan karaan maraakiibta noocii la noocii loo baahdo, ayna taas ka jirto. Airportkii Hargeysa Berberaad oo laga dhigay airport caalamiya oo ay diyaarado nooc waliba ay ku soo degi karaan. Innagu xagga horumarka aad iyo aad bay dowladda Jamhuuriyadda Somaliland shantii madaxweyne ee kala duwanaa mid waliba heer ayuu soo gaadhsiiyey. Sanadna sanad kuma darayno, sanad walba horeynu u soconnaa. Waxaanu gaadhnay heer doorashadeennii laynaga caawin jiray aynu isku filnaansho ka gaadhno. Dhammaan kharashka ku baxaya ee doorashooyinka, hadday diiwaangelin tahay, hadday kharashka doorashada tahay, dhammaan ay iskaga filnaantay oo deeqdii ay siinayeen waddamada caalamku ee gumaysiga ahaa ay kaga maarantay Somaliland. Isku filnaanshaheega ay iskaga filnaatay dhinaca doorashooyinka, mushaharka shaqaalaha, mushaharka ciidamada, dhammaan dhallinyarada oo maanta loo furay barnaamij la yidhaha shaqo qaran. Maanta heerka aynu marayno waa heerka ay nabadgelyada iyo xasiloonida iyo wadajirka iyo wada shaqaynta ay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantii yar iyo weynba ay isku duuban yihiin ay noo sababtay inaynu gaadhno heerkaa maanta aynu marayno. Waxaan aada iyo aada ugu boorinayaa dadweynaha reer Arabsiyo iyo maamulkoodaba sida qiimaha leh ee wanaagsan ee ay maanta usoo agaasimeen xalfadan quruxda badan ee halka ka dhacaysa, oo ah xuskii sanad guurada 18-ka May, oo ah maalintaasi qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku weyn. Waxaa kaleeto oo inagu soo foolle doorashadii golayaasha deegaanka iyo wakiilada. Taasina waxay u baahan tahay in taxadirkeega iyo nabadgelyadeeda iyo nabadda la sugo oo la ilaaliyo, waayo nabadgelyadaasi Ayay intaasoo jeer ayaynu doorashooyin qabanay, dhammaantood si nabadgelye ayay noogu dhaceen. Tanna waxaan filayaa mar hadduu Ilaahay abaartii naga soo furtay, cudurradiina Ilaahay naga yareeyey, inay si nabadgelya inoogu dhammaan doonto. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.